Waxay sheegtay markii raaligelinta bixinayeen, ay raaligelinta bixinayeen, inaad idinku raaligelintaa dalbateen oo arrin aanay raalli ka ahayn oo khasab ahayd. Arrintaa idinkuma dalbateen?
Maya, annagu maanaan dalban ee waxaanu diyaar u ahayn wixii sharciga inaan la marno. Sharci baa jira, sharcigaa gacanta ku hayay inaanu wixii aanu leenahayna goosanno, waxay leedahay inay qaadato. Laakiin may ahayn annaga nagama iman, waxay ka timid iyada iyo ehelkeygii iyo intii la socotay.
Si guud waxaa qiraal ka tihiin in meherada wax laga iibsaday oo caana laga iibsaday, sidoo kalena caanuhu se iyaguba sheegeen ay ciladaysnaayaan, okay ahayn oo marka kuwa wanaagsan aan ahayn oo aad celiseenba. Iyadu inantu markii hadashay waxay sheegtay in iyadoo idinka iibsatay. Yaa horta caana idinka iibsaday?
Walaalkayo, aad baad u mahadsantay, waa su-aal aad u muhiima. Gabadhaas walaasheena annagu maanaan arag, nagamay iibsan, noomay soo gelin. Sidaa hadda caddaynta rasmigaa idinka muuqata, waxaa naga iibsaday ninkaa hadda leh anigu waxaa kumaan jira.
Waay, goormaa laydin soo celiya caanaha?
Waxaana laga iibsaday 16-kii bisha, waxaana la soo celiyey 17-kii bisha 10-kii aroornimo.
Waay, yaa soo celiya caanaha?
Waxaa soo celiyey ninkaa hadlayey maanta ee lahaa isagu anigaa dhibtaa layga galay, ayaa naga iibsaday soona celiyey, waana loo bedelay.
Waay, gabadhu dukaanka ma timi oo idinku mays aragteen?
Maya, manay soo gelin, manaanaan arag, xataa maanaan garanaynin maalintii saldhigga laga soo saaray ugu horreysay.
Waay, qiraal ma ka tihiin caanaha laydin soo celiyey markii laydin tusay inay xumaadeen oo ma ku qanacdeen?
Caanahaasi walaal horta waa laba. Caanuhu waxa weeyaan wax dhacay iyo wax xumaaday. Labay kala yihiin. Waxani waa liquid. Waxa liquidkiina wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Hal firi baa xumaatay oo iyada xumaanta way lahayd, waa xaqiiqa, waa dhab, waananu u bedelay, laakiin caano dhacay may ahayn.
Way, caanahaad u bedesheen ma isla iyagoo kalun bay ahayn mise caano kale ugu bedesheen?
Caanaha walaal aan ugu bedelnay isagaa gacantiisa kusoo qaatay, kuwii kuwa lamiduna soo qaatay. Waata halkaa video kaaga muuqata.
Way, date-ka dhicitaankooda maxaa ku qoran?
Date-ka caanahaasi ay dhacayeen waa 2026-ka bisha toddobaad 27-keega. Su-aashaasi horta waa cadiyaga furan bay noo keeneen.
Caanaha iyagoo furan bay.
Xabadaasay fureen, iyadoo furanna way noo keeneen, waana taa idinka muuqata kamarada.
Way, caanahan iminka aad iibinaysaan ma idinkaa soo dejiya oo dalka keena mise waa soo iibsataan?
Maya, annagu wax caanaha ma soo dejino.
Yaa ka soo iibsataan?
Caanaha waxaanu ka iibsanaa kumbaniyada waaweyn ee wax soo dejiya ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Kuwaasaa keena, aanu wax ka iibsanaa. Iyagaana hadday xumaadaan dhibtooda leh, hadday wanaagsanaadaan iyagaa leh. Laakiin annagu waxaan nahay wholesaler, iibiye caanahan. Magaalada Hargeysa o dhanna waa kala simannahay, dhammaan meel walba way yaalaan, meherada gurigaaga la jaarana way yaalaan.
Way, inantu maadaama caano dhacay iyo si caano xumaaday ay aragtay oo markaa muuqaal ay duubtay saad sheegteen, sababta u weynaad u xidheen eed ka cabiraysa maxay ahayd?
Sababta aanu ka cabinayna waxay ahayd qofku inuu kugu eedeeyo horta waxaan jir. Gabadhu waxay sheegtay caano dhacay. Caanaha dhacayna waa criminal wey, laakiin caano dhacay may ahayn. Caano dhacay hadday yihiin dee mabay qaateen kuwii kuwa lamid a.
Way, markii lasoo xidhay ee loo yeedhay waxay sheegtay in askarta baani saaragee tiimka Diiriye ay moolkii ka qaadeen. Arrintaas ma jirtaa?
Maya, arrintaas waa been abuur. Arrinta anagu shaqadayadii may ahayn. Booliska taa shaqo kule, isaga iyagaa wax laga weydiinaya. Waxaanu shaqo kulena taa ma jirto.
Way, idinku sidaad kusoo hesheen iyaga, maadaama waxay ka iibsanay tageen maalmo kooban ay kasoo wareegeen, sidaad ku ogaateen iyaga?
Annaga waxaanu ku horta waa la waayey gabadha, mudda la raadinayay gabadhan, nambarkay lacagta ka direen ma wax kale maanaan hayn.
Way, waxay sheegtay markii loo yeedhayey in la yidhi boorsaa ka maqnayd, boorsadii baa laydin hayaa ku tahdeen. Ma idinkaa cidda sidaa tidhi mise waa ciidamada ammaanka?
Wallahi taa laamaha ammaankaa la weydiinay, taa iyagaa mas-uulka ahaa se wax ku soo qabteen, laamaha ammaankaa la weydiinay.
Way, waxay sheegtay markii raaligelinta bixinayeen, ay raaligelinta bixinayeen, inaad idinku raaligelintaa dalbateen oo arrin aanay raalli ka ahayn oo khasab ahayd. Arrintaa idinkuma dalbateen?
Maya, annagu maanaan dalban ee waxaanu diyaar u ahayn wixii sharciga inaan la marno. Sharci baa jira, sharcigaa gacanta ku hayay inaanu wixii aanu leenahayna goosanno, waxay leedahay inay qaadato. Laakiin may ahayn annaga nagama iman, waxay ka timid iyada iyo ehelkeygii iyo intii la socotay.
Way, inantu waxay sheegtay markii ay raaligelinta bixinaysay isla ciidanka ammaanku inay meesha joogeen oo boolis ay joogeen, arrintaan ay ku khasbaneed. Goobta ay raaligelinta ku bixinaysay ciidamada booliska ma joogeen?
Taa mid baan kuu sheegayaa horta dee waxaas may gabadha way xidhnayd, iyadoo xidhan ayaa la soo daayay. Odayga iyo abtigeed iyo ka qaba iyo ka la dhashay iyo inadeerkeed iyo walaalka intuba way la socdeen. Iyagaa saldhiga ka soo qaaday, hawshaa iyagaa lahaa, iyagaa watay, gaarigoo ku soo qaaday. Cid aan shaqo ku lahaynna dee ma jirto. Taasi iyadiyo laamaha amniga udhexaysa.